Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida uu qoraya wargeeska Ynet ee ka soo baxa Israa'iil, waxaa kor u sii kacaya tirada saraakiisha askarta Israa'iil ee iyaga naftooda dilaya. Maxay tahay sababta? Barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Dhanka kale, magaalada Istanbul ee dalka Turkigana waxaa ka taagan arrin yaab badan oo aad u soo jiidatay indhaha caalamka, kadib markii dhalinyarada reer Turki ay xoog ku galeen deked ku taalla dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, halkaas oo ay gacanta ku dhigeen markab ka yimid magaalada Alexandria ee dalka Masar. Markabkan oo la sheegay inuu hub iyo walxaha qarxa u waday Israa'iil. Sidey wax u jiraan? Maxaa dhacay? Maxay ka tiri Masar? Waan isla eegi doonaa iyo tallaabada Turkiga uu sheegay inuu qaadayo. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaa militariga Israa'iil ayaa iyana shalay waxa ay bilaabeen inay isku sii fidiyaan oo ay dhulka u galaan qaybo ka mida dalka Suuriya. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga badanow. Waa 2da bisha Jamaadal Uula sanada 1446 Hijriyada, kuna beegan 4ta bisha 11aad sanadka 2024. Waana barnaamijkeenii koowaad. Aad baan uga cudur daaranaynaa saaka inaynu idinka soo raagnay ama maanta xilligay ku tahayba. Walaalaha qiimigala, waaynu ku bilaawno qodobka ugu horeeya barnaamijkeena maantay oo Isniina. Warbixinno aada loola yaabay ayaa ka soo baxaya gudaha ciidamada Israa'iil. Militariga Israa'iil oo ku jira dagaal furimo badan oo la leeyahay ciidanka culeys badan ayuu ku keenay maskax ahaan iyo dhaqaale ahaan, dhinac walba, ayadoo warbaahinada qaar xitaa ay qorayaan suuqa shaqaalaha Israa'iil inuu hoos u dhacay sababo la xiriiro ciidamada keedka, reserve wax loo yaqaano, oo ay Israa'iil dagaalgelisay. Laakiin warka qaybta ugu yaabka badan waxa uu yahay, sidaan hordhaca ku sheegnayba, waxaa la leeyahay qaar ka tirsan militariga Israa'iil ayaa waxa ay bilaabeen in naftooda ay dilaan oo iyaga nafta ay iska qaadaan. Waxaa ugu dambeeya askarigan oo magaciisa lahada Ovadi Gonzalel. Waa askarigii ugu dambeeyey ee isaga gacantiisa isku dilo. Waxa ay wararka qaar sheegayaan askartan kuwooda ugu badan ee iyaga nafta iska qaadaya inay yihiin kuwa ka dagaalamayay Gaza. Culeys dhanka dagaalka ah, maskaxda trauma ay kala kulmeen iyo argagax ku dhacay ayaa waxa ay keenta baa leeyahay askartu inay isdilaan. Laakiin qaybta u yaabka badan ee wargeyska Ynet uu qoray waxa ay tahay in Israa'iil ay militarigeeda warbixinta ay bixinayeen marin habaabin ay sameeyeen. Askarta qaar la sheegayay inay dagaalada ku dhinteen, laakiin marka dambe la ogaaday inaysan askartan iyagoo dagaalamaya aysan dhimanin ama isku hormaadiya aysan ku dhimanin, laakiin qaar badan oo askarta keedka dagaalada loo qaaday ama galay ay u geeriyoodeen sababa iyaga inay isdileen. Qaar siyaabo isku dilay, isceejiyey, qaar maarata iyaga qaabab kala duwan ay isku dileen baa la leeyahay. Waana kuwa ugu badan kuwa ka dagaalamaya waqooyiga Gaza. Sidaad la socotaan, Jabaliya oo ah xaafadda ugu dhabka badan ee militariga Israa'iil dagaalo badan ay ku galeen, ayadoo shalay ugu dambeysay Xamaas ay sheegtay in meeshaasi ay dagaalo ba'an ay kula gashay militariga Israa'iil, oo mararka qaar la arkayay muuqaalo ay soo bandhigayaan Kataibul Qasaam oo kaarayaal militariga Israa'iil ay gubayaan. Inkastoo Israa'iil isbuucan ay sheegtay in weeraro ay ku qaaday gudaha Gaza, waqooyiga iyo koonfurtaba, inay sheegtay inay qaar ka tirsan in dagaalyahanada Xamaas ay qabteen, haddana ila ka madax bannaan oo caddaynaya malaha labada dhinac sheegashada wararka ay sheegayaan. Laakiin muuqaalada ay soo bandhigayaan Xamaas ayaa waxaa lagu arkayey in maaragtay in kaarayaal iyo dagaalo isku hormaadyo iyaga ciidanka Israa'iil ku dhex maraya Gaza. Weli waxaa muuqata in Xamaas ay saameyn ku leedahay ama dagaallo waaweyn ay ka fulinayso gudaha Gaza, ayadoo mararka qaarna ay warbaahinta Israa'iil kuwo kale ay qorayaan, sidaynu warkeenii shalay ku sheegnay qaybtiisii hore, gantaalo laga soo tuuray Gaza inay ku dhaceen Sderot oo ka tirsan Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, warkan ku saabsan in ciidamada Israa'iil ay iyo weliba qaar saraakiil ay ka tirsan yihiin ay iyaga naftooda maaragtay iska qaadayaan oo iyaga isdilayaan, waxa ay tusaysaa baa laleeyahay sida maskaxiyana ciidankooda uu dhaawac uga soo gaaray dagaalka. Waayo, qodobkaa markaan meesha uga baxna, saaxiibada qiimiga lahow, intaynu ka bixin wararka ku aadan xaaladaha Israa'iil iyo dagaalka Gaza ay ka wado, Warka ugu yaab badnaa maanta waxaa soo saaray wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo sheegay in uu kala noqday UN-ka heshiiskii ahaa ama agreementii 1967, maaragtay, wada shaqaynta UN-ka, UNRWA, iyo sharciyadii o dhan inay ka noqdeen oo ay meeshaa ku baabi'iyeen. Taas oo daba socda baa laleeyahay codayntii baarlamaanka Israa'iil uu codeeyey in ay rabaan inay xakameeyaan oo ay ka joojiyaan hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan kaalmada reer Falastiin ee loo yaqaano UNRWA, taas oo la sheegay inay meel adag gaarsiin karta xaaladda macluusha ee dhibaatada hadda ka taagan dhulka reer Falastiin ee Gaza, oo dagaalada ba'an iyo duulimaadka ay ku wadaan militariga Israa'iil. Qaybo badan oo caalamka iyo dalal badan ayaa aada u dhaleeceeyey oo Israa'iil ugaga soo horjeestay tallaabadaa ay qaadayso. Waxaa halkaas duqayn ay ku socotaa, cunadii laga jaray, daawo badan jirin, isbitaallo fiicanna aysan lahayn in ka badan hal sano, oo dadka tirada sii dhimanaysa maalin walbana ay sii kordhayso, ayadoo wararkii u dambeeyey oo ay soo saartay wasaaradda caafimaadka Gaza ay ku sheegtay tirada dhimashada dadka reer Falastiin inay sii cagacagaynayso 50,000 oo qof sanad gudihiisa. Waayahay, qodobka meesha ayaynu uga gudbaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Waxaynu u gudbaynaa qodobka ku saabsan isfidinta Israa'iil ay ka wado dhulalka Bariga Dhexe. Israa'iil meelaha ay maaragtay gelayso ama howlaha ay wado ay dhaqdhaqaaqa ka wada keliya maahan dhulka reer Gaza iyo Lubnaan, laakiin waxay hadda usii gudubtay dhinaca iyo Syria. Shalay warar ka soo baxay waxa ay sheegayaan Siiriyaankana ay ka hadashay ama warbaahinta Syria ee loo yaqaan Sham FM waxay xaqiijisay in ciidamada Israa'iil qaybo ka tirsan gudaha dhulka Syria inay soo gashay, gaar ahaan koonfurta Syria, iyadoo warbaahinta AP iyadana ay sheegtay in maaragtay keliya ciidamada Israa'iil aysan gudaha u gelin koonfurta Syria, laakiin ay halkaas ka afduubteen oo ay soo qabsadeen muwaadin reer Syria ah. Waxaa aada loola yaaban yahay, haba iska tabar yaraatee, nidaamka Bashaar al Asad oo aanan wax tallaabaa qaadayn, sida inuu u dhaqmayo inaan dalkiisa lasoo gelin oo aan la qabsanayn. Laakiin Israa'iil waxa ay la dagaalsan tahay Bashaar al Asad naftigiisa ku jiro. Marka lama garan karo inuu isaga naftiisa u baqayo, baqdin kale ay ku jirto. Intaynu ka bixin wararka ku aadan tallaabooyinka ay ka qaado iyo howlaha ka socdo Bariga Dhexe, gaar ahaan duulimaadka Israa'iil, iyo waxaa jira war yaab leh oo soo baxay xalay, kaas oo ku saabsan ninkan aad arkaysaan. Waa sargaal sare oo ka tirsan ciidamada kacaanka Iiraan, waana sareeyo guuto. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Xaamid Mazandarani. Xaamid Mazandarani waxaa la sheegay in uu ku geeriyooday ama uu ku dhintay shil diyaaradeed. Marka lama garan karo shilkan diyaaradeed waxaa sababay, lamana caddayn, laakiin waxa uu ku geeriyooday shilkaas oo ka dhacay magaalada Sirkaan oo ku taalla koonfur bari Iiraan. Waxa uuna ka tirsanaa sargaalkan ciidamada cirka dalka Iiraan, waana nin muhiim u ahaa baa laleeyahay ciidamada kacaanka. Waxaa maalmahan aada ugu soo badanaya Iiraan shilalka madaxdeeda ay ku dhimanayaan ee laleeyahay shil baa dhacay. Waxaana ugu badnaa ama ugu sarreeyay dadka ku geeriyooday madaxweynahoodii hore iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo qaar kale oo ka tirsan madaxda Iiraan oo ku geeriyooday shil. Marka shilka sargaalkan oo runtii saameyn weyn leh, weli Iiraan faahfaahin rasmi ah kama soo saarin sababta geeridiisa. Waxay noo soo socda qodobo ay ka mid yihiin boqolaal reer Turki ah oo go'aan yaab la gaaray, booliiska ay wax ka qaban waayeen, militarigii Turkiya isku dayeen inay celiyaan, laakiin ugu dambeyn gudaha u galay markab Israa'iil la sheegay inuu hub geeyey oo walxaha qarxa iyo waan isla faahfaahin doonaa. Alexandria geeyey, haddana soo noqday, rabay inuu qaado wax kale ayaa la qabtay. Tan mar kale waxay culeys saaraysaa baa laleeyahay, karaam darana ku tahay dowladda Erdogan. Waan wada eegi doonaa qodobkaas. Marka horese kusoo dhawaada.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan.
Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin.
Waxaan safar dheer u galay sidii aan dadka Soomaaliyeed oo especially dadka reer UK aan ugu hirgeli lahaa guryo tayo fiican leh.
Waa fursad aad u wanaagsan. Ilahay waxaan ka baryay mashruucan si dhaqso ah. Waa rag aamin ah aan la fariistay, aan is aragnay oo anigan aan qayb ka noqdo laftigayga.
Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenna ayaynu soo gaarnay. Aynu u gudubno qodobka ku saabsan tallaabada ay qaadeen qaar ka tirsan shacabka reer Turki, gaar ahaan magaalada Istanbul. Hal mar shalay waxa ay booliisku qaban waayeen, waxna ka tari waayeen, markii ay maqleen koox ka tirsan shacabka reer Turki in uu ku soo xiranayo dekedda Haydarpasa ee ku taalla Istanbul markab la sheegay in laga leeyahay dalka Germany, magaciisana uu yahay MV. Markabkan ayaa la sheegay in uu hub geeyey Alexandria, hubkan oo gaaraya 150 tan oo ay ka mid yihiin walxaha qarxa ama qaraxa laga sameeyo, lana sheegay in Israa'iil loo sii waday. Markii ay dadku ka war heleen in markabkaasi uu mar kale ku soo xirtay dekedda Haydarpasa ee Istanbul, hal mar ayay dadku waxay ku qamaameen dhankii dekedda, iyadoo maalmihii hore isbuucanna ay dadku sidoo kale jidgooyo ku sameeyeen gawaari la sheegay inay badeeca u waday dhanka Israa'iil oo ay u suurageli weysay booliisku inay wax ka qabtaan. Ugu dambayn xalay, sida muuqaalka idinkaga muuqato, dadku waxay ku qamaameen oo ay ku ordeen dekedii, ayagoo xoog ku jabsaday. Boqolaal dad ku dhow dhow 1000 qof xoog ku galay. Booliiska si kasta isku dayeen inuu celiyaan, way celin waayeen. Markabkii meesha ayay ku haysteen baa ilaa xalay oo dhan. Lama garani karo waxay arrintu ku dambeysay, laakiin markii arrintaa ay warbaahintu qabsatay, waxaa war soo saartay dowladda Masar oo sheegtay in aysan waxba ka jirin in markabkaasi dekadooda uu hub ku dejiyey dhanka iyo reer Khazana la rabay in loo isticmaalo in Israa'iil militarigeedu ay isticmaalaan dagaalada ka socda Bariga Dhexena loo isticmaalo. Way iska beri yeeshay, laakiin dadka reer Turki waxa ay arrintan ku dhaqaaqeen waxaa la leeyahay waa waxay hubsadeen oo ay xaqiijiyeen. Mana ahan markii u horreysay oo ay tallaabo noocan qaado, laakiin waxaa aada loola yaabay oo Turki gudihiisa kooxaha kasoo horjeeda iyo kuwa taageersan qaar badan oo ka midna ay ka niya jabeen nidaamka Erdogan oo aada u dhaliilayey, aadna u dhaleecaynayey tallaabooyinka iyo dagaalka Qaza ay ka wada Israa'iil, laakiin haddana la leeyahay badeecooyin iyo hub ayay weli Israa'iil isdhaafsanayaan. Marka haddii arrintan ay kusoo caddaata, Erdogan waxay ku noqonaysaa baa laleeyahay fadeexo iyo dhaawac soo gaaro xisbigiisa AK Party, oo kooxaha mucaaradka laftirkiisa hadda ay uga faa'iidaysanaya ay leeyihiin: ninkaa markuu idin khudbeynaana dhinkaanu idinkaga khudbeeya, markuu idinla hadlaana qaab buu u hadlaa, markuu dhaqmayana qaab buu u dhaqmaa. Oo waxaa leeyahay haddii Erdogan wixii Israa'iil uu ka sheegayay oo eedeynta ugu weyn isaga Israa'iil ay is eedeynayeen ay dhab ka ahayd, maxay tahay maraakiibtan iyo macaamilkan weli uu la samaynaya Israa'iil oo aanan marnaba joojinin kana tanaasulin duqayntii iyo dagaalada ay ka waday Qaza? Arrintaa iyo xaaladda ka taagan markabka iyo kacdoonka dhalinyarada reer Turkiya oo runtii arrintii geestinimada leh dad badan oo muslimiina ay ammaaneen, waxay ku dambayso barnaamijyada dambe ayaanu ku eegeynaa. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, Israa'iil iyo Xisbullahna weli dagaalo adag ayaa ka dhexeeya, oo shalay waxay ka gaartayba ninkii ahaa Netanyahu inuu xuduudda koonfurta Lubnaan tago oo isku dayo bal inuu militariga Israa'iil halkaas ugu soo qudbayo, niyad u dhiso, inkastoo isaga laftirkiisa markuu meesha tegey la sheegay in duqayn uu la kulmay oo meelo u dhodhow la duqeeyey.
Weli Xisbullah waxay duqaynaysaa waqooyiga Israa'iil, iyadoo Israa'iilna ay gudaha Xisbullah mararka qaar ay howlo ka qabanaysa baa laleeyahay, tallaabooyin ay qaadays gudaha Lubnaanna soo gelayo. Laakiin waxaa hadda quus gaaray baa leeyahay rajadii ahayd in wadahadaladii xalka lagu raadinayay oo ahayd in Israa'iil iyo Xisbullah lagu dhexdhexaadiyo, ergeygii Maraykanka uu soo diray Bariga Dhexe, rajadiisu meel quusa ayay maraysaa. Dalka Maraykankana hadda waxa uu galayaa wejigii ugu dambeeyey ee doorashada halkaas ka socotay. 5ta November oo ah ama 5ta bisha 11aad oo habeen dambe ah ayaa waxay noqonaysaa waqti ugu dambeeya. Caawa ilaa iyo berri Maraykanka waxaa ka jira doorashada wejigii ugu dambeeyey ay ku dooranayaan ciddii madaxweynaha ka noqon lahayd dalkaasi. Labada musharax ee ugu cadcad ama labada musharax ee labada xisbiye ugu weyn dalkaasi, Dimuqraadiga, Republicaanka, ayaa waxa ay kala yihiin Donald Trump iyo Kamala Harris, oo labadoodaba mid walba manifesto ama qorshe siyaasadeed oo u gaara uu soo bandhigayo. Inkastoo dhanka siyaasadda Israel ay aada iskaga dhow yihiin baa leeyahay ama wax badan ay iskaga mid ka yihiin, haddana dad badan waxay u arkaan Donald Trump dhanka dhaqaalaha inuu ku fiican yahay oo uu dhaqaalaha Maraykanka ballan qaaday inuu kor u kicinayo, iyadoo Maraykanka hadda dhaqaale ahaan xilli adag uu ku jiro. Waxyaabaha Donald Trump uu ballan qaadana waxaa ka mid a in dagaalada uu joojinaya, inkastoo la leeyahay Donald Trump waa siyaasiga Netanyahu iyo kooxda siyaasadda Israa'iil horboodaysa ay rabaan inuu usoo baxo, maadaama uu yahay ninkii sheegay wuxuu isaga u qabtay madaxweyne u qabtay oo ka horreeyay inuusan jirin. Siyaasadaha Donald Trump ee aadka loogu dhaliilana waxaa ka mid a in siyaasi maaragtay kala fogeyn dhanka kala duwanaanshaha bulshada aada ugu dheeray inuu yahay, maadaama uu muslimiinta si gaara dhowr dheer u dhaleeceeyey, uu aada afkiisa ugu adkeeyo. Horay doorashadiisii hore uu dalal muslimiina ka mamnuucay inay Maraykan soo galaan oo ilaa had sharcigaa saameyn ku leh, halka Kamala Harris uu ninkeeda yahay maaragtay asal ahaan Israa'iil ama Yuhuudi yahay, isagana ballanqaaday xitaa haddii uu ay ku guuleystaan doorashada isaga xaaskiisa inay calaamadda Israa'iil White House ku dhejin doonaan, taasoo dad badan ay u arkeen in maaragtay Maraykanka maanta loo kala ololeynayo sida Israa'iil loogu kala dhow yahay ama siyaasiyiinta Israa'iil iyo nidaamka Israa'iil saaxiibka loo leeyahay. Taasna waxaa loo leeyahay lobbyga iyo awoodda ay Israa'iil saameyn ahaan ku leedahay Maraykanka ayaa waxa ay keenaysaa siyaasi walba oo musharaxa, waana inta ugu badan dalalka reer galbeedka. Waxaad arkaya haweeneyda Ingiriiska xisbiga Conservative-ka ku guuleystay inay hoggaankiisa qabato. Waxay warbaahinta ay qorayeen oo ay leeyihiin haweeney saaxiib dhow la ah waa asal ahaan Nigeria kasoo jeeda, waa xisbiga mucaaradka ugu xooga badan Ingiriiska oo hadda xilkii ka degay, ayay iyada madaxda loo doortay inay noqoto. Xalayna qaar ka mida waxay soo dooratay shadow cabinet waxa loo yaqaano ama xubnaha wasiirada mucaaradka ayay soo dooratay dowladda hadda taagan la xisaabtami doonto. Waxay leeyihiin aaday Israa'iil ugu dhowdahay. Marka waxaad fahmi kartaa dalalka reer galbeedka sida loogu kala dhow yahay nidaamka Israa'iil ayaa maar siyaasadda loogu kala firfircoon yahay. Marka xaalad waxaanu maraynaa dalalkii maanta adduunka dhahayay inay ugu waaweynaayeen u kala tartamaya in dal kale saameyntiisu ay wax ku noqon karaan. Waynu arki doonaa doorashadaa wixii ka soo baxo, barnaamijyada dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa. Barnaamijkeenii koowaad oo aad maanta Kow Media kala socoteen intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayna barnaamijkan midka xiga, walaalkii Mustafa Cali oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.